Waxaanu ka hadlanaa waa 102 sarkaal oo diblomaasiyiin heerka loo yaqaano A diplomat positions ama diblomaasiyiinta ee lambar eega ah ama eega ama darajada eega ee koobaada oo wadamada Yurubiyaanka ugu tutudharoon. Waa xogo ay soo bandhigeen, waa macluumaad la yaab leh iyo qayladhaan ay direen, iyo sidoo kale fashil aada u xoogan oo wadamada reer galbeedku ay in badan ku cawarayeen kuna dambabasayeen dembiyada dagaal ee dunida ka dhacaya, xuquuqda insaanka iyo siyaasadaha isbedelaya, iyo sida ay noqotay jiifiyaano bannaan, joojiyaano bannaan markay siyaasadaha qaarkood isticmaalayeen oo shaaciyeen. Tani waa wadna kurkur keliya kuma aha wadamada hogaankoodu uu sida indhabeelka ah uu u taageerayo dhaqdhaqaaqa xasuuqa ka dhanka dadka reer Falastiin, barakicinta iyo sidoo kale gobolka dabka lagu dhejinayo oo ilaa Soomaaliya ay ka mid ka tahay, dalalka kale ee la gubayo ee dhaqaalaha aadka u xoogan lagu bixinayo kala dhufashada dadkooda hooyo, dadkooda si dalkooda hooyo u burburiyaan, sida Yaman, sida Suudaan, sida wadamada kale dhibaatooyinka ay ka dhacayaan, iyo sidoo kale handadaadaha joogtada ah. Ee waa mid kamida macluumaadadii ugu waaweynaa ee dadku ay heli karayeen, waana arrin jihee karta doorashooyinka waaweyn ee wadamada reer galbeedka ee hadeerta qiriga qirta laysku yahay. Waa tu kale oo ur u bixi karta inuu qofkii doonaya inuu maanta wax dhiso ee ku dhiso mabaadi diblomaasiyadeed oo caalamiya uu xogtan ka faa'iidaysan lahaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn dabashana qiimaha badan oo aad kula socotaan alaaba warbixino qoto dheer oo baadhitaano isugu jira markaasi fahan iyo aragti la yaab leh oo ku aadan wararka dhulka yaalla iyo kuwa kale ee wadamadu isla wadaagaan. Diblomaasiyiintan ugu badanna maanta waxaan idinka hayaa xogta ay soo bandhigeen tii ugu fasiraada sarreysay oo aan aaminsanahay inaan afkeena hooyo aniguna aan idinkaga haqabtiri karo, idinkuna asxaabteenna iyo dadkeenna kale Soomaaliyeed ee u jeelan inay helaan xogo daqiiqa iyo warar markaas laisku hallee karo aad gaarsiisaan. Mawduuca labaad maanta dabcan dad baa iga soo dalbaday, qaar ka mid a akhristayaasheenna oo aan tixgelinayo. Hadda ka horna dad kale iga soo dalbaday, markii dambena way soo noqotay arrintaasi. Mawduuca labaad waxa ku daawan doonta ayaa jira oo ku saabsan dadka Soomaaliyeed ma miyay kala maarmaan? Soomaaliya ma la kala googoo karaa? Dan ma ugu jirtaa? Iyadoo kunkii sana ee ugu dambeeyey lala akhrinayo, dadka qaarkood commentska iigu reebay, kuwana waxaa jiray emailo dhowr maalmood ka hor iigu soo diray, bishii horena dad kale iga soo codsaday. Taana barnaamijka dambe noqon doontaa, laakiin warbixintan horta la yaab kale aan akhrin. Marka laga hadlayo macluumaadada aadka u xoogan ee layaabkooda wata ee runtii soo saareen warbaahinaha kala duwan, macadada daraasaadka cilmi baadhista, waxay noqotay in ay dhashaan doodihii ugu waaweynaa ee qaaradda Yurub, Maraykanka, Australia, New Zealand ama dalalka reer galbeedka loo yaqaano, oo ah dadkan isku isirka ah ee Yurubiyaanka ah, isku dhaqanka ah wadamadooda ama Yurubiyaanka lagu sheegaya waa dad iyo qaaradba way noqdaan. Marka dadkan Maraykanka joogay maanta dowladda Maraykanka lagu u taqaanay dee dalkan haysta iyo dadkan cadaanka dee waa dad reer Yurub, kuwa Australia joogana waa reer Yurub, New Zealand qaar baa European, waa dadyoogii dhulalkan qabsaday, Canada aqlabiyadooda waa European. So dadka Europeanka ah baan ka hadlaya, marka reer galbeedka laiska dhaxa, marka aynu saas inagu ku naqaanaa dadka reer galbeedka ah waxaa ka taagan wadamadoodii doodii ugu adkeyd, waxaana iswaafaqi waayey wixii loo taagnaa, wixii la sheegayay in loo taagan yahay ee dadka laga iibinayey iyo waxa la sameynayo iyo waxa la taageerayo. 70kii sannadood, 80kii sannadood ee ugu dambeeyey, tan iyo intii uu dhammaaday dagaalka labaad ee dunidu, wadamadan reer Yurubi waxa ay iyo dadyoogooda iyo dalalkooda iyo dadyoogooda kasoo jeeda iyo Maraykanka iyo Canada ay dunida ka dhadhicinayeen waxa la yidhahdaa xuquuqul insaan. Xuquuqul insaan ayay ka dhaadhicinayeen. Xuquuqul insaanka ay ka dhaadhicinayeen waxay ahaayeen kuwo marba marka ka dambaysa uun kor usii qaadayey amase ay ku bunbuuninayeen sheekooyin la yaabkooda wato oo ay ka midka tahay, yacni dadka lama lay karo, dadka lama xasuuqi karo, kan lama sameyn karo, kan lama dili karo, dadka tan waa meelka dhac, tan waa carruur kufsi, tan waa carruur la dilay, kan waa ilmaha lama gaajaysiin karo. Yacni sheekooyin hallaasi ah oo dadka oo dhan sidii sheekadii Soomaalida, sheeka dhaqankii Soomaalida ahayd ee ahayd dibiga doolood, dibigii doolood dhegihiisuna wax wacan bay maqlaan, indhihiisuna wax fiican ma arkaan. Oo waa sheeko Soomaaliya, sheeko dhaqameed ah oo dee maaragtay Soomaalida afka sida wacan u taqaana ay ka sheekay jireen. Macnaheedu ay tahay dibiga ha la waraabiyo unbaa la dhahaya maalintii, habeenkii waxaa lagu seexanaya dibiga beritoole ha la waraabiyo oo lasoo waraabiyo, biyo fiican hala siiyo. Adhowto marka ceelka la tagana ee meesha biyaha laga cabayo marka la tagana waa la gees garaacaya oo biyaha waa loo diidaya, wuxuuna noqonayaa neefka ugu dambeeya caba xoogaa laflafoobiyaa baa la siinaya, laakiin lo'da iyo irmaanka iyo kuwa jilicsan iyo waxaas la siinaya baa laga wada.
Yacni waa sheeko, maadaama Soomaalidu ay dad maaragtay pastoral tahay, dad Soomaalidu ay tahay dad maaragtay nomadic, dad xoola dhaqato ah, sheekooyinka halaasiga ee noveliska Soomaalidu ay leedahay waaye, sheekooyinka noveliska aan dhaho ee Soomaalidu ay leedahay waaye. Waana noble, waana novel. Labada noble waa wax sharaf leh, waayo dadku dhaqankooda inay ku faanaan waye. Novel waa sheekooyin, sheeko xariir dee heer sare ah oo aad u wanaagsan. Marka sheekooyinka la yaab kale bay ka mid ka tahay. Marka dadka adduunka oo dhan waxay ka dhigteen sida dibigaas oo kale. Waxay u sheegayaan wax wanaagsan: xuquuqda insaanka la ilaaliyo, dadka yaan la xasuuqin, dadka dhulkooda yaan la boobin, beeraha dadka yaan laga barakicinin, dadka yaan la gumaysanin, addoonsi yaan la sameynin, burcadbadeednimo yaan la sameynin, argagixisnimo yaan la sameynin. Intaba ayagana maalgeliyeen, intiiba ayagaa maxay. Kadibna waxay marka hore shaki baa marka hore dunida caalam islaami ka taagnaa oo ahaa: war ururadan dadka gumaaday ee dadka xasuuqay ee wadan walba oo jilicsan oo caalam islaamiya nabad u diiday oo laga harsan waayey, oo Yaman nabad u diiday, oo Soomaaliya nabad u diiday, oo wadamada oo dhan halakeeyey, oo koox marba shaar kuusoo gashanaysa, maanta Daacish baa nahay, maanta maya Shabaab baa nahay, maanta maya Alqaacidaa nahay, may kuwa kale maanta soo baxay, Nigeria Boko Haram, galbeedka Libya balaaya ka kale ka jira. Waxaasoo dhan iyadoo lalahaa war waxaan Musaad iyo CIA iyo Maraykan iyo dowlado shisheeye iyo Ingiriis iyo MI6 baa ka dambeeya, iyadoo caalam islaami tuunka uu qabay oo Maka la weeraray adogeydii, oo Jidda la weeraray 2005-tii, iyo waxaan ka hadlaya Afghanistan lagu burburiyey, lagu marmarsooday, Ciraaq afka ciidda loogu daray, Iiraan hadda laisku jiro, Yaman dowladnimadii meesha laga saaray, Soomaaliya dowlad weydii, marba gobol hadeertana ay socoto laleeyahay South Central Somalia waxaa loo dhiibayaa nimanka afka duubna. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto oo la arkayo awelba lalahaa waa tuhuunaduna ay soo tarayeen tan iyo intii Maxamed bin Salmaanna uu kala kiciyey warka uu yidhi kooxahan annagaba annaga nalaga codsaday. Dagaalkii labaad ee dunidu markii uu dhammaaday, dagaalkii qabawaaya dunida la aaday ee wadamadu ay kala qaateen mowqifaadka dhinaca dhaqaale iyo dhinaca dhaqan siyaasadeed, ilaa adduunku markuu dagaalka kusoo kala waaday ee lagu soo kala waran jiiday, wadamadii guuleystay dhexdoodiiba waxaa dhacay waxa la yidhahdo civilization clashes baa dhacay, oo winnerski iyo winners clashes baa la odhan karaa. Labadii guuleystayaashii iyo ilbaxnimadii guuleysatay ee bari iyo galbeedka ahayd, ee Ruushka iyo Maraykanka ama reer galbeedka iyo Ruushka, ilaa way wada lahaayeen guusha, oo Jarmalka in la wada jabiyo arrin bay ahayd moogtahay ka wada dhexaysa. Kadibna waxaa laisku qabsaday sideba adduunka loo dabaqaya. Adduunka waxaa lagu dabaqaya dimuqraadiyad markay noqoto siyaasadda, oo ah in lasoo doorto biyotoni kasta oo dalka ka jira, mise maya, mabaadi baa lagu xukumaya iyo xukun gacan bir ah oo qoladii meesha qabsata ayaa dadka inta kale intay cadaadiso inta kale maata caana laka dhigi doonto lagu daba tukanaya. Waa markay siyaasad noqoto. Qodobkaasa laisku qabsaday, qiri qiri laisku noqday. Reer galbeedka maxay dhaheen? Annaga may dadka waa dimuqraadi baan u jiheynaynaa, waa laisku daalay adduunka, waa laisku wareeray. Saa daraaddeed dimuqraadiyaddii Maraykanka ka jirtay ee wadamada qaarkood ka jirtay ayaan la imaananaa. Dhaqankan faashiistnimada iyo koox marba calan taagata waxay keenaysaa kibir kale, dagaalkuna halkaasuu ka imaanaya, oo dimuqraadiyad la-aanta dagaalka keenaya falsafad ah bay keeneen, sababtoo ah nin faashiste ah ama gacan kudhigle ah ama macangaga ama dictator ah markuu meel qabsado, marka uu dareemo culays gudaha ka saaran, waddan kaluu isku qaadaya si uu dhibaato dagaal halkaa uga dhaliyo. Dabadeedna halkaa waxaa ka dhalanaysa in adduunkii nabadiisa ay meesha ka baxdo. Si marka qofkii accountable loola xisaabtamo, waa in dadku ay soo doortaan si uu uga shaqeeyo danaha guud ee dadka. Falsafadaas buu la yimid, bay madaxdii Maraykanku la yimaadeen iyo reer galbeedku. Europeankuna waxay la yimaadeen, I mean, nimanka reer bariguna waxay la yimaadeen nidaamkan maya, adduunka maya, dadku way kala sarreeyaan, sidaa daraaddeed layskuma soo dayi karo, ummaddu ma noqon karto qof walba in talada loo dhiibo. Yes, dadka adeega waa la wada siinaa, laakiin xukunka lama wada siinayo. Sidaa daraaddeed waa in mabaadi iyo xisbiyada kakan waa inay dhaqanka iyo siyaasadda hagaan. Sidaa daraaddeed waa inay iyagu arrinta maamulaan, waa in yani arrintan la joojiya dimuqraadiyadda. Halkaasaa dagaalkooda ka bilow. Dagaalka labaadna muxuu ahaa? Dagaalka dhaqaalaha, oo ahaa sidee ayaa loo dhaqaalaha loo maamulaya. Reer bariga Ruushka uu hoggaaminaya Midowga Soviet waxay taagnaayeen dhaqaalaha dowladda maamulaysa, dowladda iskale, waa hanti wadaag, hantida oo dhan dowladda le, iyadoo qofkii lacag leh, Xaashi oo maanta lacag leh oo kambani weyn haysta, kambanigiisa ama dowladda le, dowladda u sheegaysa ciduu shaqaalaysiinayo, dowladda u sheegaysa intuu lacag ka isticmaalayo, dowladda u sheegaysa intuu isagu la baxayo, dowladda anytime baa lagala wareegaya, yacni anytime baa loo sheegayaa. Waa hanti dadkooda leeyahay, baabuurkiisa qofkii doonaa fuulaya kaba. Waa arrin macnaha hanti wadaaga.
Ayaa la qaadanaya oo arrintu ay tahay ma jiro qof xora, waayo waxaa laga baqayaa Xaashi inuu hadhowto dowladda ku dumiyo dhaqaalahaas hadday dowladdiis qabtaan inuu ku dumiyo. Arrintaasna waa laisku qabtado. Iyaguna waxay yidhahdeen hantidu waa hanti wadaag oo ganacsigu wuxuu noqon doonaa waa communist maaragtay economic. Reer galbeedkana waxay yidhahdeen maya, dhaqaaluhu waxa weeye waa capitalist. Waxay yidhahdeen maya, dhaqaaluhu waa hanti goosad, qof walba wixiisa isagaa iskale, wuxuu shaqaysta isagaa iskale, wuxuu la baxayo isagaa iskale, wuxuu maalgelinayo isagaa iskale, wuxuu hagayo isagaa iskale, wuxuu cashuur dowladdu cashuur bay ku leedahay isagaa iskale. So labadii mabda ee adduunka lagu maamuli lahaa, siyaasaddii iyo dhaqaalihiiba, marka dii laisla fahmi waayey, dee waxba markaa dadka kama dhexeeya, wax alaale wax ka dhexeyn karaa markaa ma jira. So dagaaladii markaa la galay ayaa waxay ka dhasheen markaa waxaa la yidhi okay fine, dagaalada gacanka hadalka haddaba aan iska dayno, aan tartanno, aan baratan. Waa dadkii hore fikeri jiray moogta xilligii madaxweynayaasha Maraykanka, ragga aqoonta le ay u tali jireen sidii JFK iyo waxaa le aan tartanno. Tartanka markaa muxuu dhaliyey? Meeshii lama maroodi ku diriraan caws ayaa ku gacan galay. Soomaalida reer koonfureedka ayaa ku mahmaha. Macnaha labadii cawskii ayaa ku burburay meesha, waddamadii yaraa baa lagu joogsaday. Caalam islaami waxaa la yidhi okay, waxaa loo dhisay kooxo, xarakooyin, maraga tan waa xaaraan, tan waa xaaraan, tan waa xaaraan, tan waa si la communisti looga horto, laakiin barnaamijyada kalaa la dhex gashada. Ujeedada keliya laga lahaa waa taa. Waana meesha Maxamed bin Salmaan marka uu sheegay 2018-kii markuu ka hadlay arrintan ee uu yidhi annaga ayaa maalgelinay xarakooyinkan, sababtaan u maalgelinay waxay ahayd in lagaga hortago, reer galbeedku ay kaga hortagaan communistaha iyo hanti wadaagga iyo shuuciyadda, waayo islaamku ma ogola shuuciyadda. Sidaa daraaddeed ayagoo reer galbeedku ay taa ka duulayaan baa si ayadu naga codsatay in dadka wax la baro oo dadka diintooda la baro. Ile diinteennu waa dhaqaaluhu waa capitalist. Anaga diinteenna dhaqaalaha oo dhan markaad fiiriso dalalka reer galbeedka, dhaqaalaha systemka dhaqaalaha ku shaqeeyaan oo dhan waa kii Cumar bin Khadaab iyo Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa yeeleen, kaasi ku shaqeeyaan moogta. Marka laga reebo lacagtan interestiga, marka laga taan bay culimmadu ka reebaan, ka soo saaraan qaabka daynta. Marka laga reebo xataa daynta in badan oo ka mid a islaamka waafaqsanta moogta, inuu qofku hanti haysto, inuu creditka lagu sheegayo iyo qofku inuu aamin yahay iyo qofku inuu credit leeyahay iyo marka waxyaalaha lala akhriyo. Laakiinse xataa interestiga noocyada qaarkood ayaa islaamka waafaqay markii dambe, oo waxaa loo yaqaano mushaarika iyo oo kale iyo muraabaxada iyo qabaatii culimadu markii dambe ay islaamka dejiyey. Dhaqaalaha adduunkana sidiisaba waxaa fadhiisiyey caalam muslimiinta fadhiisisay, waxaa fadhiisiyey yani systemka frameka adduunka wadamada guulaystay oo dhan ay ku shaqeeyaan waa maxay? Waxaa weeye adeeg, in dowladdu adeeg ay bixiso. Dowladnimada maxaa adkeeya? Waxaa adkeeya adeeg, in dadka adeeg la siiyo oo la siiyo caafimaad, waxbarasho, light, wadooyin, jidad. Yaa sameeyey? Cumar bin Khataab xilligiisa la sameeyey. Caydh in la siiyo dadka, qofka danyarta in caydh la siiyo. Welfare maogtay, welfare systemka oo dhan ee ugu horreeyey dunidaba la maqlo. Dunida dowladda dad baad ka qaada mooyaane, markaad fiiriso boqortooyadii Mesopotamia, markaad fiiriso boqortooyooyinkii ka jiray dalkan Egypt, Masar maanta loo yaqaane, Faraaciyiinta, markaad fiiriso yani Farisiyiintii, Romaankii, markaad fiiriso dadka beeraleyda ah ee cuntooyinka markay soo gooyaan, ayagoo laga yaabo reerkaas in hal jawaan oo dalaga uu usoo go'ay oo kuwa filayn, reerkiina laga yaabo inay 20 qof yihiin, dowladda boqorka ayaa loo gey jiray, in baa loo gey jiray inta laga soo saaro. Qofku hadduu soo helo fargal dahaba ama diamond oo dhulka ka soo helo, boqorkaa loo gey jiray. Qofkan cashuur celin ma lahayn, waxtar ma lahayn. Yani eeg, qofka waxaa soo helay marka la iska daayo, ka qatan ee aan waxba haysan, ka war Romaanka xilligiisii noolaa ama xilligii Mesopotamia ama xilligii maaragtay Farisiinta, wuxuu cuni jiray bahalaha, ugaarsi buu aadi jiray. Dowladdu waxba uma hayn. Ya hadda fiiri, dowladdu waxba uma haynin oo lama odhan jirin reerkan waa baktiyayaaye ha loo gargaaro cunto, boqorka mas-uuliyad ka saarane, boqorku xasiyo lama odhan jirin. Laakiin islaamkaa keenay. Marka bin Cumar ay yimaadeen iyo xilligii nebiguna wuu bilaabay dee, naxariis nabadgelyo, nebigu baa lagaga dayanayay. Nebigu marka hantida lasoo qabto, oo idinka ogaa hantida marka lasoo qabto, tusaale ahaan qaniimada oo kale sida loo qaybi jiray iyo kulli inta saddexda qaybood loo qaybi jiray, idinka ogaa. Fiiri marka maxaa dhacay? Marka waxaa dhacay marka ilbaxnimadii moogta, ilbaxnimada ugu weyn ee adduunku maanta ku shaqeeyo saldhigeedu waa islaamka, saldhigeeduna waa islaamka, hadday tahay welfare, hadday tahay baarki. Marka dib baa loogu soo noqday. Marka shuuciyadda yaa jebiyey? Afkaarta islaamka lagu jebiyey.
Waayo, dhaqaalahan ay kuleeyihiin capitalist, dhaqaalahan ay kuleeyihiin waa hantigoosad. Ayagaa sameeyey, Islaamkaa sameeyey, ayaguna way implementations ayay sameeyeen. Waayo, waxay yidhahdeen, "This is the only way dadku ay ku shaqe." Waayo, haddii dhaqaaluhu uu noqdo hanti wadaag, hadduu noqdo, dee dadka dowladda yeelanaysa, dadka dowladda yeelanaysa. Xataa laftkooda kuwan shuuciyiintu laftooda qayb bay ka qaateen Islaamka. Qaybtay ka qaateen waxaa weeye qodobkan welfareka way ka qaateen. Qaybtan hanti wadaagga waxaa ku jira macnaha dowladdu hantida hala wareegto, laakiin ayadaa dadka ka mas-uula oo dhaqaalaha qaadanaysa oo dhaqaalaha siinaysa oo caafimaadka bixinaysa oo wadooyinka bixinaysa, wax walba dowladda qabanaysa. Laakiin maxay dowladdu diidaysaa? Dadkii Islaamku wuxuu diidaya marka dadkii dee in hantidoodii lagu xadgudbo. Qofkii hantidiisa isagaa iskale. Qofkii shaqaysa lahaa ee horumarka samee lahaa inuu noqdo qof dee dowlad u xiran, kadibna kooxda meesha haysataa keligeed ay dadkii lahaato, dadkiina in la adoonsado. Ila qofka dusan dhaqaale ahaan, qofka dusan siisu madax bannaanayn. Haddaadan maanta adigu jeeb ahaan haddaadan madax bannaanayn, dee qofka jeebka qofka ku bilaa kule maogti ma noqon kartid qof madax bannaan. Taas waa baa loo encourage gareeya qofku inuu shaqaysto. Subax inaad soo kalahdo oad shaqaqa aado oo aad diyaarsato carruurtaada waxaad ku korsa lahayd cala aqal yani maogti iyo naftaada waxaad ku dabari lahayd. Haddii kaleeto qof la leeyaad noqonaysa. Kolka marka intaasoo arrimood iyadoo ay jireen, nimankani waxay adduunka kusoo kordhiyeen wax la yidhahdo xuquuqul insaan. Xuquuqul insaanka, yacni qaabka xuquuqul insaanka ee Islaamka ayay ka qaateen, laakiin markay noqoto sida rasmiga ah waa jiifiyaano bannaan, joojiyaano bannaan. Taas wacan baad u garanaysaan sheekada joojiyaano bannaan, jiifiyaano bannaan. Macnaheedu waxa weeye marka xuquuq insaanka anigu aan ku tacadiyo, ee Maraykan ku tacadiyo, ee Ciraaq dad lagu laayay, ee Iiraan lagu laayo, dad lagu xasuuqo, carruur yaroo iskuul dhiganaysa, ee lagu Israa'iil ay dad xasuuqdo, ma qabato, ma waa la jiifinaya. Macnaha waa wadaadkii la yidhi beerta beer baa lo gashay oo kadibna loodii baa beerti dalag badan cuntay. Markaasuu yidhi intaa in leeg jooggaas loodaadaa ku jirta, sheikh, waa la jiifinayaa. Ul la jiifiyey maxay dari? Haddii laakiin la joojiyo jawaan leeg ya, haddii saas usha ciid aad ugu qaado ama aad sabuul hal xaba soo qaadi mayso, xitaa maarata ii sheego sabuul kor soo qaadi mayso, hal xabo galeya soo qaadi mayso, moogto ka daadanaysa. So yani eg waxa weeye waa jiifiyaana baan tiiba. Haddaba hadda la isku faham. Haddaba fahamku waa laba nooc. Fahamka iyagu mid khatar uma arkaynin, midna khatar bay u arkayeen. Mid khatar uma arkayno haddaan anigu fahmo oo adigu fahanto oo Kenya fahanto oo Nigeria fahanto oo Ethiopia fahanto, waxba umay arkaynin. Sababtoo ah Kenya iyo Ethiopia iyo Somalia iyo Nigeria iyo Algeria iyo all those countries waa shit hole countries bay dheheenba. Ayagaaba yidhi, Trump baa yidhi, waa wadamo kudaafada bay yidhahdeen oo waxba nama yeeri karaan, waxba nama tari karaan, cunaqabatay mayna saari karaan, mayna cadaadi karaan, wax may samayn karaan, waa maya. Laakiin hadda maxaa dhacay marka? Waa meesha arrintu ay daaran tahay maanta. Waxaa dhacay dadka la soo ababiyey iskuulka loogu soo dhigay xuquuqul insaanka ee dhalinyarada caddaanka ayaa arrintii fahmay. Dadkii shacabka Europeanku, dadku yani dadka Europeanku gebigooda waxay fahmeen, waxay fahmi karaan. Hadday waxa fahmaanna hadhow kama dhaadhici karta meesaa ma ahayno, reer hebel be ma ahayno, reerkeenna kuwanu ma aho. Sheekooyinka inaga akhrisana, buugta noocaas oo kale iyaguma akhristaan. Qofkan wuxuu akhrisanaya maxaa saxa, maxaa khaldan. Ayagu wuxuu yaqaanaa qofkani waa walaalkaa, waa kan miyuu khaldan mise saxan yahay. Laakiin inagu maxaan eeganaa? Waxaa la odhanayaa ninkaas khalad buu maanta sameeyey. Oo muxuu sameeyey? Saa sameeyey. Waa ayaa waa lagu leeyahay. Oday maxaa ka galay? Waa iyadiisa. Why you care? Waa iyadiisa. Waxa weeye muhiimadda. Laakiin ayaga qofka caddaanka muxuu ku dhahayaa? Wuxuu ku dhahayaa maxaqiiq baa arrinta inuu sameeyey? Maxaa lagu caddaynayaa? Evidence ma haysaa buu ku leeyahay. Ha, waa tan, waa ka caddayntii khaladkaasu sameeyey, dadka halala ayuu yidhi. Waa kan isagoo hadlaya. Fact checking, fact ahaan buu u check garaynaya inay xaqiiq tahay. Markuu ogaado wuxuu dhahay, oo mar dambe laysoo marsiin maayo. War ninkan tuuladaadu ka yimid, isku tuulaatiin, walaalkaa iyo waa adeerka iyo qaraabadaada iyo waxaas ma qoraso, waxa ma qoro. Wuxuu leeyahay qofkani waa qof weyn, mas-uuliyaddiisa waa inuu qaataa. Khalad buu sameeyey, khalad buu ummadda ku sameeyey, waa inuu mas-uuliyaddiisa qaataa. So dadkan maadaama lagu ababinayo lalahaa xuquuqul insaan iskuulka loogu soo dhigay, dadkaa ku xadgudbin, carruurta lama laayo, kumanaan carruuraa la laayay. Marka dadkii marka doorashadii bay dabaqada ila dadka way codeynayaan. Afti baa markaa dhacday Maraykanka, afti baa ka dhacday maalin dhaweyto, shalay baa lasoo daabaca. Waa waxyaalaha mucjisooyinka ee in arrintan Ilaahay ku lug leeyahay ku tusinayso.
Fahameysaa? Maxaan odhan jiray? Waxaan odhan jiray, soo maaha Ilaahay junuudiisa isagun baa yaqaan. Marka dagaaladu soconaya, dadku ugu niyadda xumaa baan odhan jiray junuudda Ilaahay subxana watacala de isagaana Ilaahay yidhi. De anigu waan macnaha waan ku celceli jiray oo Ilahay isaga Ilaahay junuudiisa isaga keliya, cid kale ma taqaano aan ahayn isaga. Junuudda Ilaahay marka dhirtay noqonaysaa, gabdhaha yara caddaanka buumayaashiistay noqon kartaa, wiilasha yaryare iskuulka aaday noqonaysaa, maxay tahay, dhagxanta, dhirta, buuraha, geedaha, hawada, ciidda, intaba Ilahay uu adeegsanaya. Oo kiyaalahan buu Ilahay adeegsan karaa subxana wa tacaala. Yani eeg, maxaa dhacay marka? Afti baa la qaaday, afti aan weligeed la qaadin baa la qaaday. Because maxaa keenay? Baahidaa keentay. Waxaa la weydiiyey dadka Maraykanka codbixiyaasha, waxaa lagu yidhi: lacagta siyaasadda lagu bixiyo yaa ugu badan oo laga helaa, ta ugu xun, the mostly taxing, yani lacagta sunta ah, lacag sumeedka siyaasadda lagu bixiyo ee siyaasadda Maraykanka waa yaa maalgeliya? Waxaa maalgeliya saddex qolo ayaa maalgeliya, oo waxa loo yaqaano waa big corporationska. Big corporationska waxa weeye shirkadaha waaweyn, corporateka waaweyn. Corporateka waa shirkadaha waaweyn. Waxaad ka taqaanaa de Amazon, waxaad ka taqaanaa Microsoft, waxaad ka taqaanaa de Elon Musk iyo Tesla, waxaad ka taqaanaa AI, artificial intelligence, shirkadaha iskale ee dhinacan shirkadahan waaweyn ee Israa'iil ay samaysteen. Waxaa ka taqaanaa shirkadan loo yaqaano Lockheed hubka samaysa. Waxaa ka taqaanaa shirkadan loo yaqaano shirkadan hubka rasaasta RAF la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa American Rifle Association, AR, waxaa la yidhahdaa A baa la yidhahdaa. Shirkadaha noocaas aduu waa kuwaas waxaa la isku dhahaa big corporate baan u daynayna, magacaas u daynayna, oo ah macnaheedu ay tahay sharaa'iga waaweyn. Sharaa'iga waaweyn baa la isku dhahaa kooxdaas. Waa hal koox oo de you name it, boqolaal bay noqonayaan. Waa ilaa 10,000, laakiin ilaa 500 baa top, 500 baa ugu sii waaweyn, ilaa iyo 1500, ma ilaa 1500 baa ugu waaweyn. Haddeer 1500 bay noqdeen. Waaye qolo waa qolada, qolona waa qolo loo yaqaano AIPAC. AIPAC waa niman markaasi Israa'iil u shaqeeya oo ayagu lacaga uruuriya oo members haysta, oo qofka ayagu Israa'iil u daneynaya ayay maalgeliyeen. Waa kooxda labaad. Dadna waa maxay? Waa dadweynaha Maraykanka, dadweynaha citizenka Maraykanka oo caadiga oo ah $3 sii qofkan bishii adigu waxaana subscriptionka loo yaqaano bay bixiyaan. Warbaahinta Maraykanka ugu waaweyn ee ugu awoodda badan sida NPR iyo barnaamijyada soo saaraan Soomaalida quruxdooda iyo siday dadkooda ugu shaqeeyaan, dadka Maraykanka maalgeliya. 100 milyan bay NPR haysataa, 100 milyan oo subscriptions haysataa. 100-kaa milyan baa qofka ugu yarna wuxuu siiyaa $1, ka ugu badanna wuxuu siiyaa $100 bishii. So waxay markaa ka helaan lacagtii howlahooda dhan ku wada. So markaa waa warbaahin madax bannaan, dowladda uma turaan, shirkad xoog weyn uma turaan, arrimo uma turaan. Waxay soo baaraan de adiga arkay de Trump golihiisa wasiirada oo ahaa golihii nabadda la baxay bay waxay ugu yeedheen cabinet, war cabinet. Waxay yidhahdeen waa golo wasiiro dagaal. War barnaamijkeeda War Cabinet inaad daawataan aadaan u jecla, aad baan u jecla. Mar baan barnaamij ka sameeyey xoogaa ah, laakiin waa 2 hours, dee 2 saacadood oo macnaha in detail ah, oo dee macnaha caddayma keeneen inay nimankan nima dagaala yahay, waa nimanka nabadda lagu doorto oo dagaal noqda yani. So waxaa la weydiiyey markaa dadkii, afti baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: lacagta ugu sunsan waa tee? Waxay yidhahdeen lacagta ugu sunsani horta number one waa lacagta AIPAC laga helo. Lacagta labaadna waxay dhaheen waa lacagta laga helo bay dhaheen nimanka la yidhahdo big corporate. Sababta waxay yidhahdeen miduna dal shisheeye u shaqaysaa, miduna shakhsiyaad bay u shaqaysaa. Waxay yidhahdeen lacagta marka dadka Maraykanka waa inay isku tashtaan oo joojiyaan siyaasiyiinta Maraykanka ee lacagaha ka qaadanaya AIPAC. Waa inay la mid noqdaan dad dabadhilifa oo dal shisheeye u shaqeynaya oo basaasiina oo waddanka loo soo dirsado oo kale. Halkaasay maraysa. Yacni waa warbixin dhulgariiray noqota. Lama filaynin dadka Maraykanku inay ilaa xadkaa baraarugsan yihiin. Macnaha waxaa la leeyahay qof baa loo imaanaya jidka maraya, adigana kugu dhacdo laga yaaba, dadka Maraykan jooga hadda inay kugu dhacdo laga yaabaa. Haddii lagu weydiiyo waa inaad sheegtaa aragtidaada. Qof baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyaa: magacaaga hebel, zip codekee degan tahay? Zip code hebel. Zip codekaagaad sheegaysa. Zip codeka waa areada la degan yahay. Dadka Maraykanka fahmaya, waa aagga maaragtay degmada cawaankeeda, waa degma ciwaaneedka baa la dhahaa. Kadib wuxuu ku odhanayaa: lacagta ugu sunsan ee Maraykan siyaasad lagu bixiyo waa tii? Ma AIPAC ba, ma corporateka, mase waa ta dadku bixiyaan? Ta ugu nadiifsan waxay noqotay ta dadka, waayo lacagta qofka uu qof siiyo waa lacag nadiif.
Oo u siiyo mabda ahaan, oo u siiyo taageero ahaan, isagaa wixiisa iskale qofkani, moogta. Wuxuuna u siiyey qofkan inuu hagaajiyo, ogow hadda ya, inuu dalkiisa u shaqeeyo, inay idaacaddiisu idaacad fiican noqoto, inuu siyaasaddu siyaasad wanaagsan noqoto buu u siiyey, moogta. $3 baan bisha ku siinaya, bil walba $10 baan kuu qorayaay, waxaad samaynaysaa kuwad hawsha shaqadan kuwa. Qofkii marka muxuu dareemaya? Marka hadda maxaa soo baxay? Nimanka hadda progresska oo dhan, dhalinyarada hadda soo baxday oo dhan, xisbiga Dimuqraadiga usoo baxday ee aqlabiyadda ah oo dhan, lacagta dadkay kusoo baxeen. Maraykankana siisa waxaa laysku doortaa dad abaabulan iyo lacag abaabulan. Organized money, organized people bay dhahaan, labadaasay dhahaan, waqti dad abaabulan, lacag abaabulan, ama lacag abaabulan, dad abaabulan bay dhahaan. So halkaa waxaa ka qaadatay marka dalka Maraykanka, maadaama fahamkiisu halkaa uu marayo. How about the Europeanka? Bal Yurub ka waran dadkii caadiga? Marka doorashooyinka marka maxaa dhacaya? Doorashooyinka waxaa dhacaya in la ogaaday kooxdan xasuuqa geysatay baaba loo shaqeynaya. Ugu dambayna dadkii Maraykanka waxay leeyihiin waa in heera la gaadhaa in xisbiga horta labada xisbi hadeerta waxay samaysteen nimanka. Markaa dad baa jira, moogtay, u darban oo diyaar u ah in ay dalka Maraykanka ka sifeeyaan saamaynta sanuuniyadda iyo sidoo kale xasuuqayaasha. Marka waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah oo runtii ah, adigu moogtahay, markaad rabtid inaad file ka shaqayso, filekuna file dhib badan yahay, marba waxaa la qaataa waajibaad. Hadda waxaa soo baxday qolo loo yaqaano tracking AIPAC. AIPAC ayay track gareeyaan baa soo baxday. Waxay focuskooda saareen ilan ayagu, moogta, one by one, moogta, waana sida wax organizeka, sida wax loo qabto, waana si u kala horeeyaan lakabyada u kala goosata. Waxay horta xoogooda saareen inay xisbiga Dimuqraadiga ka sifeeyaan kooxahan saanuniyadda. Jamhuuriga weli looma soo jeesan. Haddeerto guul bay ka gaadheen, 35% in ka badan bay ka sifeeyeen. So waxaan ku odhan karaa haddeerto xildhibaanada soo bixi doona 2027 ka ha noqon doona 2026 kay soo baxayaan November, laakiin waxay shaqada bilaabayaan January 20geeda 2027. Hadaa la shaqada xildhibaanadaas bilaabi doona, in 100kii xildhibaan ee xisbiga Jamhuuriga ee xisbiga Dimuqraadiga meel taagan, 40 ka mida ayaan taageersanayn qorshaha Israa'iil. Waa tallaabo aad u weyn aan horey loo arag. So marka waxay ku leeyihin doorashada dambe waxaan usoo jeesanaynaa inaanu ka sifeenno gebigoodaba. Marka 2028ka doorashada dambe dhici doonta waxaanu ka sifeena, waxaanu keenaynaa 80%. Waxayna kuleeyihiin doorashada dambe 2032, 4ta sane soo iyo 2030ga ta dhici doonta, oo labada sane laba jeer baa, 4 sano laba jeer baa doorashada dalka Maraykanka ka dhacdaay, ta 2030ga dhici doonta bay kuleeyihiin waxaanu focus ka saaranaa in aanu xisbiga Jamhuuriga 10% ka soo jaro. 2032 markay noqotona waa lagu kala tegayaaba. 2036kana gebi ahaan waxay doonayaanba Maraykan laga sifeeyo. Waxay leeyihiin yani qaabkaasay u socdaan. Marka 10 years waxay samaysteen oo maaragtay milestone hadeer bay samaysteen, 10 ilaa iyo 12 sannadood bay samaysteen oo qorshe ah bay samaysteen. So very marka halkan ka eeg. Marka haddaba Europeankii, haddaba xogta ugu weyne maanta adduunka dhan wareegaysa waa 102 diblomaasi oo dadka establishmentiga ahaa ee diblomaasiyiinta ugu waaweynaa ee dalalka Faransiiska iyo Britain oo qayla afka furtay, akhriyey siyaasaddu meeshay u socoto, akhriyey dunidu si ay u kala tagtay, akhriyey dadkii bini'aadanka inuu baraarugsan yahay, qofna sidiisii hore uusan ahayn. Eeg adiga haddii muxuu yidhi Gaariye, Abwaan Gaariye, Allah u naxariista, muxuu yidhi? Haddii guga kuu kordha uusan garaad walba saa kuu kordhinay ile waxba dhaanta geed. Yani haddii guga kordhaaba uusan garaad kuu kordhinayo, garaad kuugu soo kordhinayo, mar kasta oo aad gu Ilaahay subxana watacaala uu kugu daro extension waaye. Horta daqiiqad kastoo Ilaahay ku siiyo waa inaad Ilaahay ku mahad celisaa, oo Ilaahay uu mar kasta waa lagugu daray maalin unbaa lifekaaga baa lagugu daray maalin. Marka macnaha waa inay garaad kugu dartaa. Dadkan waxay yidhaahdeen halka maanta la taagan yahay lama taagnaa karo. 102dan xubnood ee Faransiiska iyo Britania waxaa ku jira dadkii establishmentiga muddada aadka u dheer kusoo jiray siyaasad. Waxayna yidhahdeen waa in la bedelaa jihada iyo qiblada siyaasadeed ee Yurub, isla markaana waa in laga soo hadha Israa'iil, waa in cunaqabatayn 100% 100% yani 100% waa in la saaraa bay dheh, 100% waa in la saaraa bay dheh. Sidoo kalena waa in lasoo rogaa bay yidhahdeen shuruucdii laysku ogaa ee dunida si loo badbaadiyo Qaramadii Midoobay wixii loo yaqaanay. Waxaa ka mid ahaa sarkaalkii golaha ammaanka Qaramada Midoobey u joogay Britain, Jeremy Greenstock, Oo waxaa ka mid ah ninka gabadhi loo yaqaanay Emery Jones Perry, horey u ahaa Faransiiska arrimaha Bariga Dhexe maamulkiisa. Yves Abubin Dile Mazuris ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wasiiradii hore ee arrimaha dibadda qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah hogaamiyaashii xisbiga Labourka ee dalka Britain. Waxaa ka mid ah Nicholas Hopton oo horey u ahaa safiirkii dalka markaas UK u jooga Iran, Qatar sidoo kale kasoo shaqeeyey, Yaman u ahaa safiir. Waxaa ka mid ahaa safiiradii muddada aadka u dheer kusoo jiray xayndaabka dhinaca siyaasadda. Waxayna yidhaahdeen xogta aan helina waxaa weeye in xasuuqa Qase ka dhacay, dhulboobka Qase ka dhacay, laynta carruurta la laayey iyo weliba erayada gebi ahaanba dhibaatada weliba la adeegsaday iyo imkaaniyaadka la adeegsaday ay leeyihiin wadamadeenu. Sidaa daraaddeedna dadkeenna muwaadiniinta iyo codbixiyaashuna ay si wanaagsan u fahansan yihiin. Sidaa daraaddeed haddaynaan doonayn in dagaalo sokeeye ay wadamadeena ka dhacaan, waa inaynu arrintan hadeerta wax ka qabanaa. Arrintan marka dagaalada sokeeye inay wadamadaasi ka dhacaan, laba sheekaa jirta. Sheeko waa sheeko diimeed oo ay aaminsan yihiin dadka ahlu kitaabka oo dhan isku raaceen. Sheekana waa sheeko siyaasadeed. Marka ta siyaasaddan horeysiiyo. Sheekada siyaasadda waxay ku leeyihiin dadkii baa ku kala jabay arrinta. So dadkii markuu ku kala jabay, waxaa soo baxaya dad doonaya arrintii inay ka faa'iidaystaan oo si khaldan uga faa'iidaystaan iyo kuwa doonaya si saxan uga faa'iidaystaan. Kuwa waxaa soo baxay dhinaca midigta fog ah oo si khaldan uga faa'iidaysanaya, sida xisbigan UK ee Reform loo yaqaano oo kale, oo ayagu qaba fikrado fool xun oo aad iyo aad u fool xun. Ayagu waxay leeyihiin anagu Israa'iil waxay leenahay saxo kama qabno, laakiin dalka iyagaanu ama UK first. Waxba kama jiraan kuwaasoo si khaldan bay uga faa'iidaysanaya. Waa Trump wuxuu ku khalday Maraykanka oo kale, waayo American first buu yidhi, kadibna Israel first buu noqday. Qolo waa qolada, qolona waa qolo kale oo leh 100%, 100% siyaasaddeedu waa bedelanaaba, Israa'iil la cunaqabateyn baa saarana. So waxay ku leeyihin markaas labadaa kooxood iyo kooxdii kale establishmentga ahaa oo iyaguna meel dhexe taaganoo hawada saa marba sidii Soran muxuu yidhi, waxaan fuulay buu yidhi gorgor, gorgor baa ay sitay buu yidhi markii uu riyooday. Gorgor baa sheekadii gorgorka waa daawatay riwaayadda Allah u naxariista uu sameeyey. Yacni gorgor baa sita oo hawada marba saa waxay ahaabayaan oo waxay meelay qabsadaan bay leeyihiin. Halkii Israa'iil kama tegi karaan, dadkoodiina kama tegi karaan. Marka taasa waxay keenaysaa kuleeyihiin in ay dadku intay isku dhacaan in dagaal ka dhex dhaco. Laakiin fikrad taa ka duwan baa jirta oo ah fikrad diimeed, macnaha aaminaad diimeed. Dadka marka arrinta diinta ka waxay kuleeyihiin cuqubaa jirta. Wadaadadooda ka hadlaya, qorayaashooda ka hadlaya, wariyaashooda caankaabaa ka hadlaya. Ila wariyaal waxay leeyihiin kutubta akhriya, kuwa Qur-aanka iyo Bibleka isku si u akhriyaa jooga. Waxay kuleeyihiin arrintan ciqaab baa dhici doonta, carruurtan la laayay iyo dumarka la laayay innagay nagu dhici doonta. Sidaa daraaddeed innagana carruurteenna saa loo laynaya bay kuleeyihin. Ayagaa saa isku leh. Yacni ma ogtahay dhibaata nagu dhici doonta, wax inaan filayn baa inagu dhici doonta, dhaqaala burbur baa inagu dhici doonta, masiiba inagu dhici doonta. So waxyaalahaas oo dhan ayay nimankan ka fikiraya. Marka qoladan hadda waxay qortay waa 102 diblomaasi, wax yar maaha, oo laba dal keliya ah, only two, waa France iyo Britain. Waa laba dal oo lafdhabar u ahaa taageerada Israa'iil. Waxay yidhaahdeen markii ay warqadda haddaba sii daayeen, waxay yidhaahdeen erayadan ah in Israa'iil aan tuurta lagu sii sidi karin maaha kuwo annaga carabkayga keliya ka yimid, ee waxaanu ka soo qaadanay war sharciga caalamiga ah iyo xuduudaha dunida ee aadanaha ay ku heshiiyey. Waxaa weeye Israa'iil waxay geystay gaboodfal iyo dambiye waaweyn, lamana sii daba kici karo, intaa ka badanna tuurta laguma sidi karo, inaga dhiga waa meydi ayay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhahdeen warqaddu sidoo kale waxaan rabnaa in ay gaadho dunida ogsoon in la dilay in ka badan 72,000 oo qof tan iyo Oktoobar 7-deedii 2023-dii, mana noqon karto wax layska indhatiro. Xataa waxay ku qoreen 1285 caruur iyo haween u badan ayaa la dilay 10-kii bilood ee ugu dambeeyey waxba joojintii beenbeen tahay intay taagneeda. Waxayna yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay hadal ee looma baahna, waxaa loo baahan yahay ficile, looma baahna hadal. Sidaasna waxaa sheegay Hopton oo ka mid ah saraakiisha warqadda soo saaray. Tusaale ahaan Daanta Galbeed waxaa ka dhacaya boob, dhul balaarsi. Qudusna waxaa ka dhacaya sidoo kale barakicin. Waxaa kaloo la qaadanaya beerihii aseendooyinka, waxaa la boobayaa dhulkii abaarmentooyinka, waxaa sidoo kale la duminayaa guryihii, masaajidadii ayaa lagu xadgudbaya, waxaa la samaynayaa middo mid ay ka xun tahay. Peter Millet oo horey u ahaa safiirka dalka u jooga Britain Libya ayaa sheegay in ay jirto wuxuu ugu yeedhay dadka in markan ficil looga baahan yahay dadka muwaadiniinta ee waddamadani. Ma aha oo keliya inaynu war ku koobnaano ee waa inaynu ficil deg dega qaadnaa, ma aha keliya ayuu yihi erayo. Sidaa daraaddeedna waa inaynu bedelnaa dowladaheenna. Waxay kaloo yidhaahdeen dhammaan beryihii ugu dambeeyey oo dhan waa in aynu aragnaa sida dadkeennu ay u kacsan yihiin, Qulubtooduna ay u midaysan tahay markay noqoto in laga hor yimaado xumaanta xumaanteeda. Dhinaca kale, waxay dalbadeen in maxkamadaha caalamiga loo madax baneeyo tan, iyadoo Maraykanku uu cadaadis aad u foolxun ku hayo maxkamadda ICC, International Criminal Court, oo Netanyahu iyo kooxdiisa la doonaya in lagu qabqabto. Ayay weydiisteen labada maxkamadood ee midna ay tahay tan cadaaladda, tuna ay tahay tan dembiyada, labaduba inay howlgalaan. Maxkamadda Court of Justice waa inay Israa'iil si dhaba uga hortagtaa, islamarkaana waa inay qeexdaa in nidaamka Israa'iil uu si dabiiciya oo systematic ah oo nidaamiyan ah, nidaamiyan gunta ah uu u galay, ayay yidhahdeen, dembiyo dagaal iyo kuwo kale oo dhulboobo aada u foolxun. Warqadan waxaa kaloo lagu soo bandhigay in dareenka dadka reer, baa layidhi, dareenka dadku aysan noqon karayn reer Falastiin kuwo markaasi quluubta aadanaha kale ka baxa. Waxayna diblomaasiyiintu dalbadeen in ay xaaladan si deg dega uga faa'iidaystaan una qaadaan tallaabooyin wax ku oola wadamada mas-uuliyiintoodu ay hadeerto hore ay hadlayaan. Inahan markaas kusoo duuduubo, adduunku marakan waxa uu sitaa toosh aad iyo aad u xoogan. Dadyowguna hadeerto waxay heleen caadiga ah ee arrinta ka dhidhisanaa hogaamiyaal iyo siyaasiyiin si markaasi cad uga hadlaya gabodfallada. Amaanaal.